Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, waxaan soo gaarnay hadihii aan idiin soo tabin jirnay war waxaan idinka haynay dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Nadiiro Sooyaan. Qodobada wararkeenan haatan ugu door karoona waxaa ka mid a wafdigii ballaadhnaa ee iskugu jiray mas-uuliyiinta heer deegaan iyo qurbo joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolada Qoraxa iyo Shabeelle, ayaa kormeer indha-indhayna ku gaadhay tuulada Higlaley oo ka tirsan degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay. Shirkii qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay degmada Wardheer oo ka tirsan gobolka Doolo. Mas-uuliyiinta gobolka Jarar ayaa kormeer shaqo ku tegay tuulooyinka hoos yimaada degmada Dhagaxbuur. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad daawan doontaan haatan.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii dadaya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.
Mar kale ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdigii ballaadhnaa ee iskugu jiray mas-uuliyiinta heer deegaan iyo qurbo joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolada Qoraxa iyo Shabeelle, ayaa kormeer indha-indhayna ku gaadhay tuulada Higlaley oo ka tirsan degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdi Wahaab.
Wafdigii ballaadhnaa ee qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolada Qoraxay iyo Shabeelle, ee dhowaan ku guda jirtay booqashada qaar ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolada Qoraxay iyo Shabeelle, ayaa gaadhay tuulada Higlooley oo ka tirsan degmada Dhooboweyn si ay wax uga ogaadaan xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolada Qoraxay iyo Shabeelle, iyo welibana sidii ay maalgashiyo kala duwan ay uga samayn lahaayeen goboladaasi. Waxaana wafdigan ballaadhan si heer sare ah loogu soo dhoweeyey duleedka tuulada Higlooley. Kadib waxay kulan wadatashi ah la yeesheen bulshada ku dhaqan tuuladaasi Higlooley, waxaana ugu horreyntii kulankani furay madaxa xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, islamarkaasna shacabka ku dhaqan tuulada Higlooley u caddeeyey ujeeddada socdaalkan wafdigan kala duwan ay kusoo gaadheen tuulada Higlooley. Waxaa kale oo uu mas-uulku intaasi ku daray in shacabka ku dhaqan tuulada Higlooley ay yihiin shacab ka go'naasho u leh dardargelinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, sidii loogu talagalayna doorkooga u qaataa. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Maxamed Cabdilaahi, oo tilmaamay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay safaro dhaadheer u gashay sidii ay iskugu xidhi lahayd qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabkooga, loona baahan yahay in qurbajoogtu ay ka qayb qaataan howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qurbajoogtii u dhalatay gobolada Qoraxe iyo Shabeelle oo caddeeyey dareenkooga farxadeed ee ay ku yimaadeen qaar ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka goboladaasi, si weyna uga mahad celiyey bulshada sida hagar la'aanta ay u soo dhoweeyeen. Waxaa kale oo ay intaasi ku dareen in ay sidii loogu talagalay ugala qayb qaadanayaan howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda goboladaasi Qoraxay iyo Shabeelle. Dhanka kale, shacab weynaha ku dhaqan tuuladaasi Higlooley ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin imaatikan wafdigan ballaadhan ee soo booqday, ayna ka soo dhalaalayaan kaalintooda kaga aadan ka qayb qaadashada horumarka ballaadhan ee xowliga ku socda.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay degmada Wardheer oo ka tirsan gobolka Doolo. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cali.
Qiimeynta maamulada shanta degmo ee gobolka Doolo ayaa diiradda lagu saarayay sidii waxqabadyadii ugu dambeeyey ee howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ay ka qabteen maamulada shanta degmo ee gobolka Doolo. Furitaankii qiimeyntan lagu qabtay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali, asagoo ka qaybgalayaasha u faahfaahiyey ajendayaasha uu ka koobnaan doono tan iyo intuu socdo qiimeyntan 9-ka bilood ee lasoo dhaafay ee howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee shanta degmo ee gobolka Doolo.
Nidaamka aan qiimeynta u galayno waa horumarka nabadgelyada maamulka suuban wey. Meelaha aan sida gaarkaa usii taaban doono waxaa ka mid a dakhliga oo kale, isticmaalka maaliyadaha oo kale.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay dhegaysiga warbixinada ay kasoo jeedinayaan maamulada shanta degmo ee gobolka Doolo howlihii u qabsoomay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay dhinacyada horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Qiimeyntan 9-ka bilood ee lasoo dhaafay waxqabadkii horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee shanta degmo ee gobolka Doolo ee haatan ka socda xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer ayaa waxaa la filayaa markii ay soo dhammaato inay wax weyn ka bedasho qorshayaasha dambe ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Doolo u degsan. Maxamed Cali Warsame, ESTV, magaalada Wardheer.
Mas-uuliyiinta gobolka Jaraar ayaa kormeer shaqo ku tegay tuulooyinka hoos yimaada degmada Dhagax Buur. Faalo warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Garbo.
Qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan tuulada Falfal oo saxaafadda kula hadlaya tuuladaasi ayaa sheegay inay soo gaadhay midhaha xulka tayada leh, taasoo kusoo beegantay xilligii loo baahnaa, islamarkaasna kasoo gaadhay xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee degmada Dhagax Buur ee gobolka Jarar. Qaybaha bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxay sidoo kale sheegeen in mashruuca DRS iyo mashruuca BSMB si ballaaran uga faa'iidaysanaya, islamarkaasna qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi loo abuuray fursado shaqo, islamarkaasna horumarku si wanaagsan uga socda deegaankaasi.
Waa noo dhistay saddex qol oo xanaanada xoolaha, waa naloo dhisay. Meel dhaxana wuu noo marayaa iminka, wax kala barhkiibu marayaa. Si wanaagsan ayaan ugu faraxsannahay dowladda deegaanka Soomaalida mashruucyadan ay noo qabteen, si fiican baan ugu faraxsannahay.
Madax xafiiseedka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee degmada Dhagax Buur, Mudane Cali Afrika, ayaa saxaafadda kula hadlay halkaasi.
Mashaariicda kala duwan ee degmada, sida mashruuca BSMB-ga, DRS-ka iyo dhammaan biyo ururintu. Hadda maanta waxaan maraynaa qabalaha Falfal oo ka tirsan degmada Dhagax Buur. Waxaan fulinaynaa mashaariicdan oo ah kii xoolaha, AB iskuulkii iyo wixii oo dhanba, iyadoo dhammaan gobolkii iyo degmadii si buuxda isku kaashanayaan. Ujeeddaduna ay tahay inaan horumarka gaarsiino ilaa mandharada hoose in la gaarsiiyo, lana ogaado halka ay marayaan mashaariicdu iyo xaaladda horumarineed ee degmada ka socota.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Dhagaxbuur, Mudane Yunis Jaamac Suudi, ayaa ka warbixiyey guud ahaanba horumarka ka socda degmada Dhagaxbuur. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Jarar, Mudane Yuusuf Xasan Qani, oo kormeer indhaindhayn shaqo ku gaadhay tuulada Falfal oo ka tirsan degmada Dhagaxbuur, ayaa kula hadlay saxaafadda halkaasi kana warbixiyey guud ahaanba horumarka ka socda degmadaasi.
Maadaama ay dowladdii ama xisbigeeni diyaar u tahay shacabka in mataqaanaa wixii horumarina oo xagga dowladda kasoo jiro ay doonayso inay fuliso, idinku shacab ahaana waxaa laidinkaga baahan yahay sida hadda laga shaqarinayay laasho waxa la yidhaha inaad la timaadaan. Waxaa la idin dhisayaa mashaariicda laidin keenayo idinka inaad leedihiin mustaqbalka ama future-ka dambena aad ka faa'iidaysan doontaan.
Tallaabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaal joogto ah oo maamulka gobolka Jarar ku soo gaalaabixinayo dhammaan hanaanka adeeg bixinta xarumaha rugaha iyo guud ahaanba habsami socodka horumarka ka socda tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmooyinka gobolka Jarar, si loo hirgeliyo qorshe howleedka gabagabada maraya ee sanadkan 2006 ee degmooyinkaasi gobolka Jarar.
Daawadayaal, qodobada aan idinka hayno dalka dibaddiisana waxaa ka mid ah dalka Iiraan ayaa si ballaadhan u xusay munaasabadda sanad guuradii kasoo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdifataax Xaad.
Dalka Iiraan ayaa dabaaldeg u sameeyey xuskii maalintii la aasaasay ciidanka difaaca dalkaasi. Munaasabadan oo lagu maamuusayo sanad guuradii kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ciidamada gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa mashrixii munaasabadaasi lagu maamuusayay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadadii iyo guulihii waaweynee ay soo hooyeen ciidamada dalkaasi. Dhanka kale, waxay mas-uuliyiinta dalkaasi sheegayaan in cunuqabatayntii ay reer galbeedka kusoo rogeen dalkana aysan ka hor istaagin dhismaha ciidan leh laxaad iyo cuduud weyn, kaas oo leh tayo iyo tiro uu ku hanan karo sugidda gobonnimada iyo madax Dalkaasi. Waxaa munaasabadda lagu soo bandhigayay dholotus dhinaca cududa military ee dalkaasi leeyahay, taasoo dhambaal u diraysa dalalka reer galbeedka oo ay xurguf siyaasadeed ka dhexayso dalkaasi Iiraan.
Bartamaha dalka Masar ayaa waxaa ka dhacay qarax lala beegsaday ciidamada booliska gaadiidka kala haga ee taraafikada ee dalkaasi Masar. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo haya wariyaheena Cabdifataax Xaad.
Wararka naga soo geeraya dalkaasi Masar ayaa sheegay in qarax bambaano oo ka dhacay bartamaha dalkaasi uu ku naf waayay hal qof oo ka mid ahaa hogaaminta sare ee ciidamada booliska dalkaasi. Waxaa kale oo qaraxan ku dhaawacmay afar qof oo ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska dalkaasi. Waxay wararku intaasi ku darayeen in xooga nabad sugidda ee dalkaasi ay sheegayaan in bankan lala beegsaday goobar kulan u ahayd ciidamada gaadiidka kalahaga ee taraafikada. Dhacdadan oo ahayd mid argagax iyo cabsi baahday ka tagtay ayaa xooga sugidda amniga iyo xasiloonida dalkaasi ay qaadeen oo la ballaaran oo lagu baarayo aagga qaraxani ka dhacay, iyaga oo ka cabsi qabay inay dhici karto in qarax kale oo ismidaamin ah laga fulin karo aaggaas, iyadoo ilaa iyo hadda wax wacaalo ah laga helin ciddii ka dambaysay falkaasi bahalnimada ah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg war waxaan idinka haynay deegaanka iyo daafaha caalamka oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Nadiiro Sooyaan. Anigii dhammaan asxaabtaygala qayb qaadatay baa inta aan warkan war lamid aan ku kulmayno waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska, lii booliska maxaad ku jeceshahay?
Dadka siya.
Sankorba dadka siiyaan. Waay, ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii dadaya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.